Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa sheegaya in muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay xaafadda Islii, kaasi oo dilkiisa uu ka dambeeyay nin madow ah oo wata mootafekon, sidoo kalena ku hubeysnaa bastoolada. Wiilkani ayaa dilkiisa wuxuu si gaara kaga dhacay agagaarka dabaqa DD Plaza oo u dhow Madiina Mall. Muwaadinkani dilka loo geystay ayaa halkaasi u tegay, sida la xaqiijiyay, haweeney ay haasawa wadaag ahaayeen, taasi oo deganeed agagaarka dabaqa DD Plaza. Kolkii haweeneydu ay kasoo degtay dabaqii ay deganeed ay iskugu imaadeen agagaarka dabaqa DD Plaza, ayaa la tilmaamay in uu kasoo dul dhacay nin hubaysan oo wata mootafekon, kaasi oo bastoolad iska soo jaray. Kadibna rasaastii uu ku riday wiilkaasi iyo gabadhaasi ayaa haleeshay wiilka Soomaaliyeed, taasi oo kaga dhacday qeybaha sare ee jirka. Halkaasi ayuuna ku qurbaxay wiilkaasi. Meydkiisa ayaana waxa uu daqiiqado badan yiilay goobtii uu ninku ku dilay, taasi oo ah agagaarka dabaqa DD Plaza. Haweeneydii la joogtay wiilka dilka loo geystay ayaa iyadoo la sheegay inay ka argagaxday dilkaasi aan fariir kale, taasoo goobta iskaga carartay. Meydka wiilkaasi oo daqiiqado fara badan goobta yiilay waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka qaaday, sida la xaqiijiyey, booliiska dalka Kenya, kolkii oo wiilku halkaasi uu ku nafbaxay. Ninkii madowga ahaa ee dilka aan fariir kala geystay ayaana goobta iskaga faktay. Mana jirto ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya oo la xiriira dilkaasi qaracanka ah ee loo geystay muwaadinkaasi Soomaaliyeed, kaasi uu ka dambeeyey dilkiisa nin madow ah oo u dhashay dalka Kenya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Kenya, si gaar ah magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wajahayeen dhibaatooyin aada u culus, kuwaasi oo ay kala kulmayaan madowga u dhashay dalkaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii haweeney Soomaaliyeed ay kala kulantay nin madow ah dhibaato aada u xoogan, kaasi oo ay dabaqii ay deganeed ay ugu soo dhaadhicisay haweeney shaqaala u ahayd haweeneyda Soomaaliyeed. Waxaana uu doonayay ninkaasi madowga ah, sida la xaqiijiyey, in uu gabadhaasi u geysto dhibaato aada u culus oo dhanka jinsiga ah. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey inuu ninkaasi uu doonayay inuu dhac u geysto haweeneydaasi guriga ay deganeed. Daqiiqado fara badan oo ay harjadaysay, ugu dambeyntii waxay ku guuleysatay inay ninkaasi iska caabiso. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa maalmo ka hor banaanbax xoogan waxay ka dhigan magaalada Nairobi, ayagoo ganacsiyadii halkaasi ku yiilay albaabada iskugu dhuftay, waxayna ku cabanayeen in ay rabaan cadaalad oo ay ka dalbanayaan booliiska dalka Kenya iyo sidoo kale laamaha garsoorka ee dalka Kenya, kadib markii hooyo iyo caruurteeda lagu dilay gudaha dalkaasi.